Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada mar kalente muuqaal cusub oo aada u xiiso badan aa idiin wadaa. Maanta abaaya ay waday waxaa u socon horta iskuulkii aa videogiisa soo gelinaya maalinkan, laakiin waxaa aada ula cajabaan ku dhahay xaafadan aanan hore u aqoonin ee aan maqlay quruxda badan ee Donholm. Markaa arkay, maasha Allah, muuqaal aan ka daawada channelka by Sacdiya amar waxaan ku arkay qeybaha isteediyada, laakiin ma maleynin Donholm inay leedahay, maasha Allah, dabaqyo aada u qurux badan saan camal. Waa idin wadi doonaa ilaa isteedyada idin geyn doonaa. Meeshan waa mallka weyn ee Greenspan, waa meeshii aan dabaasha u imaaneynay. Intii muuqaalkaas daawatay, look viewgan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Wow, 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 way, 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 ah ha ha.
Meeshan waa balakoonka guriga aboobe. Halkan qofkii inta dhigta kursi ee waxaan ku dhahay meeshan kafeegiisa ku kakabado. Dhinacaas waa dhinaca Islii loo aadayo. Nasra waa laga shidan yahay bisaraaxan. Gudaha waa soo galnay, maasha Allah, guri yar oo aada u aruursan oo caalami ah, oo wiilku wuxuu nagu dhahay Turkishaa dhiseen gurigan, wuuna u egyahay guryaha oo Yurubiyaanka ah qaabka u dhisan yahay, maasha Allah. Jikada furana horta ani aad iyo aad iisoo jiidatay. Meeshaan wuxuu ku leeyahay nal yaro qurux badan. Wiilkana walaahi iyo maasha Allah ku dhahay wiilkiisa yariiskaasaa xaafada degana, Ilaahay u barakeeyo. Waa nin reer magaal ee nin reer magaal gurigiisana, maasha Allah ku dhahay, shacnigiisa kaal iska arag. Banaanka usoo baxnay. Meeshaan waa dabaqa aboowa weli saarana, jaranjar ay leedahay. Waxaa is dhaha bal asxaabta tutusi dabaqan sidaan u quruxda badan. Waxaa kasii darana ku dhaha raqiiska laba qol iyo fadhiya ku dhaha 30,000 aa lagu degan yahay dabaqan, maasha Allah. Way waa ku baryaa, iga qalee. Meeshan baarkeerinkiisa waaye, baabuurta gadaal ay kasoo galayaan. Albaabkan waa kaa laga soo galo dadka caadiga markay lugeynayaan, wado weyn uu saaran yahay. Mataatuuga albaabku kuu maraa ku dhaha 20 shilina meel walba kusii mare. Qaybtan waa qaybta fillooyinka. Aamus amaani, fillooyinka guryaha gaagaaban oo ku dhahay waa ka qayli ani, maasha Allah. Qaybtan xoogaa jaay jaay waaye, laakiin calal aqal wado siman waaye, meesha laga soo galayo waaye statekan. Meeshaanay ka bilaabanay marka meeshaan oo carada mujada albaabkaasaa la galaa. Albaabkaas waxaa ku yaalo masaajidka stateka, masaajida ku yaalo cod iska dhacday. Meeshan kodaa laga dhahaa. Masaajidkan waaye xaafadda masaajidkeeda ugu weyn. Gurigaas oo masaajidka soo horjeeda, anagoo meesha iska soconaa ah odayga fadhiyaana soo leexiy. Wuxuu leeyahay, guri haddaa rabtiin gurigaana banaan, waana guri fiican oo afar qol ah. Ani marka waxaan leeyahay, Allah, guri masaajid kasoo horjeeda yaaba heli karo, iyo xaafadan dhisan oo interlock ayada dhan dhul dhisan, maasha Allah. Dhul dhisan waxaa ku jeclahay ilmaha yararka ee banaanka way kuga cayaari karaan, waayo bus iyo jaay midna ma uga baqaysid, si kale yara usoo gadee. Laakiin gurigii markaas dhahna gala, guriga waxaa la dhahaa afar qol iyo fadhi waaye. Uu nagu dhahay odayga 65,000, jaaniska adduunka. Ani waxaan dhahay masaajid oo kasoo horjeeda masaajidka ku dhahay abaay saara soo bad. Wuxuu tiri, Allah, 65,000 afar qol ah oo masaajid kasoo horjeeda oo dhulkan dhisan, waaba soo degi lahaaba kan hadaa jaanis ku heli lahaa. Laakiin nasiib darro markaa saas u galnay gurigii gabaraha ugu tagna ma dhahdayba gurigan waa la qaatay, annagaa qaadanay, maasha Allah. Alla Ilaahay u barakeeyo dadka degan. Aamus amaani, hay dhibine. Fiiriya stateka siduu nadiif clean u yahay. Fiiriya videoga qaybta waa soo dhaafay inimata tilmaamine. Kaal iska arag. War dhulkaanaan ku dhahay cunugaaga yarkaa baaskiil intaa u dhiibtid iskaga dhex cararo. Laakiin waxaa la yaaba reer Donholm, weliba dadka areadan degan, banaanka ma usoo baxdiin miyaa? Shib shib, xaafadda dhan albaab kasta wuu xiran yahan ku dhahay, wax sharqamaa iyo wax kasoo baxaya male, ceedlo. Waxaaba soo xasuustaba meeshaa ka imaada xaafadaheeda, weliba xaafadaa deganaa mujeedaa very quiet waaye, dadka gudaha iskaga wada jijiraan, qof qof lee arkeysaa. Ciyaal ma u joogi miyaa? Inkastoo maalinkan ay ahayd maalinka iskuulka la furay, maalinkii ku xigtay iskuullada ay furnaayeen. Waryaa idinku daalinina, xaafadda ila fiirsada.
Wow, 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 way, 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 ah ha ha. Wow, wow, way, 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 ah ha ha. Haddan yartan dayn lahaa, jacayl baa igu dirqinayo. Haddan yartan dayn lahaa, jacayl baa igu dirqinayo. Haddan yartan dayn lahaa.
Jacayl baa igu dirqinayo, hadda yartan dayn lahaa. Jacayl baa igu dirqinayo, marka yareegaba dareenkaygu wuxuu mudayaa, marka yareegaba dareenkaygu wuxuu mudayaa inaan durdurkii jannada dhexdabaalanayo.
Wallaahi waxaa la yaabaa iyadoo xaafado saan ah oo qurux badan oo maxaan ku dhihi guri weyn oo waasac oo daashkaaga adiga aa leedahay aa heli kartid. Qofka saddex qol iyo laba qol oo flat yar ku dhex yaalo Islii ilmo ku haysto. Walaalayaalow, kaaliya idin dhahay, meeshaan usoo guura xaafadan oo kaleenta aa ilmo lagu korsadaa. Ilmahan ku dhahay koriinadooda deegaanka wuu ka qayb qaataa. Cunugii bay'ad saan u nadiifsan lagu koriya, hadhow ciriiri iyo meel musmus inuu deganaado ma u baahanayo. Tan kalena ilmaha caafimaadkooda xataa wax weyn ay u taraysaa hawadan freshka eh. Luuqan dheer hadda u socda ku dhahaa cajiib. Intaas socday, yacni xaafadda kusoo wareegay xoogaa intaas socday, koodhkii ugu quruxda badnaa waaye luuqan. Alla, luuqan hadda u socdaa ku dhahay, koodhka ku dhex yaala hadaa guri ka heli lahaa, kaan iska arag. Walaa ani waxaa jeclahay meelaha geedaha leh, geedo ana laygama soo maro. Fiir hadda meeshaa markaa galno, xataa waxaa ka baxaya babaay. Babaayga iyo guriga ani aa deganeyn oo kusoo koray, luuquu lahaa gadaalo qolkeyga geed babaay noogu yaalay. Geedka babaayga soo xasuustay. Fiir estatekan Amaani Amos si uu qurux badan yahay, dhirta si u yahay, isaga dhan nadiif dhulku u yahay. Xaafadaha xataa dhismayaasha xataa qurqurux waaye. Ilaahay u barakeeyo dadka iskaloo degan, Ilaahayna ha ku wada ammaansado. Meeshaan oo kaleenta cunugii ku kora, maasha Allah, maskaxdiisa ku dhahay iyo saxadiisa caafimaadka wax weyn ay u taraysaa. Aawo dalaalayaasha inaan raadiyo waaye hadda kadib ha iiga raadiyaano estatekan, guri yaroo fiican ha iiga raadiyaan estatekan. Banaanka magaciisa uu ku qoran yahay waa kasoo baxeynaa. Walaba ku dhex warwareeginayo, ma ii jeediin albaabkaa taagana, laakiin waa ka dhex bixi la'ahay. Watchman uu leeyahay, waa la waardiyeyaa ninka watchmanka meeshaas degan. Un ugu ma aqaan, idinkale aqrista saasoo qoraalka ugu qoran baa.